Guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda halka jooga, golaha degaanka degmada Buurtinle, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dhammaan inta halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii habeen wacan buu ahaa. Hadafka safarkeennu wuxuu ahaa oo ugu soconnay annagoo labadii golo ah waxa weeye inaan bulshada u tagno oo dhegaysanno. Hadda farqaha lacagana kuma sidan, mashaariicna kumaana sidan, laakiin muhiimaddeeda waxa weeye inaan bulshada dhehno oo dhegaysanno. Dhegaysigaas waxaa ka dhalanaya qorshayaasha dowladda kuwii u degsanaa hadday tahay waxa laga hadlana fulin bay, hadday noqoto kuwo cusubna in qorshaha lagu daro weeye. Qorshaha dowladda guud waxay ku dhistay baahiyaha guud ee hay-adaha dowladda ay soo ururiyeen iyo filidda miisaaniyadeed ee dalku uu heli karo, ama ha noqoto mid deeqa dibadeed uga yimaado ama ha noqoto kuwa haysataba. Waxaa intaa ka sii muhiimsan marka in la gaaro bulshadii oo dowladnimada iyo dareenkeeda lala wadaago. Runtii kulankan aan maanta isugu nimid wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey intii doorashooyinkii dimuqraadiyadda ay dhaceen. Annaga reer Puntland halka marar badan aan ku kulannay, waana isjecelnahay, waana isxamannaa. Xanta waxaa isu kaaya keenaynay doorashada dadban markay timaadaba xurguf baa naga dhex dhacda annaga iyo dadka meelaha kan degan, maxaa yeelay doorasho qaab daran weeye. Laakiin markii doorashada qofkii codka la gelayay, xataa annagoo xubnihii badnaa lahaa kaah baan ka tanaasulnayoo guddoomiyahaan siinay, isma qaban markaas. Laakiin markii la yidhi waa dadban tahay, waa shiddo badan tahay, eedana waa iska qaadanaynaa, laakiin in la iscafiyona waa soo jeedinayaa. Annagu waa inan cafinay, idinkuna na cafiyo horta. Arrintaas waxaan u malaynayaa xumaan idinkana inigama aha, annagana nagama aha, laakiin duruufta shaqo iyo xaaladda marka la xulayo xildhibaanada labadii mare hadda u dambeysay intaan xilka joogay, mar kastoo xildhibaano la yidhahda hal la xulaba qoonsi baa dhaca, maxaa yeelay waa wax aan foormalada lagu soo saarayo aysan caddayn. Marka mid gar leh iyo mid gardaran lamaba kala garanayo, mid walba waa cabanaya. Idinku waa cabanaysaan, annaguna waa cabanayna. Marka bahashaa sanduuqaas in lagu kala baxo baa horta ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo degmada Burtinle iyo degaankeedaba hirgelinta himiladan weyn doorka ay ku lahaayeen. Runtii wax la inkiri kara ma ahayn, waa wax aad ka wada qayb qaadateen. Waagii hore hadalka hadda inaga xadaye mucaarad baan ahaan jiray, waa laga soo gudbay. Haddaba mucaaradkaygaa guddoomiyaha degmada oo halka ila taagan. Dowladdii baa isbeddeshay horta, dowladdu axsaab bay noqotay, waa la kala ra'yi duwanaaday, ceebna ma aha, waa meeshaa u soconnay. Marka in aragtiyo kala duwan bulshadeennu ay ka soo dhex baxdo waa dariiqa keliya oo aan wax ku gaari karno. Dad badan oo halka dhaliila ka soo jeedayaa jiray, ani waa qoranayay, runtii aad baan ugu bogaayay, maxaa yeelay dareen jira weeyo in la ogaado u baahan, hadduu xun yahayna in la daaweeyo u baahan, hadduu dow yahayo markaas dowladda jirta aysan garanna ay qorshaha ku darsato ayaa loo baahan yahay. Marka dhaliisha waan u baahannahay, middeeda toosinta ana waa qaadanaynaa, middeeda markaas aan u aragno inay aragti ahaan naga aragti duwan tahay aan isleenna waa ka saxsan tahinna dood baan ka gelaynaa, waa doodaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo abwaanadii halka ka hadlay oo runtii fogaan arag dheer ku cabbiray wixii aan soo marnay iyo waxa aan joognay iyo waxaan hiigsanayn. Hibo gaaro Ilaahay siiye weeye, waa waxyaabaha noo sahla in wax lagu dhiso. Hadalkayga waxaa un kala qaadayaa dhowr. Mid waxa weeye baahiyaha aad sheegteen, midna waxa weeye aragtiyo U baahan in wax laga yidhaahdo. Midna waxa weeye waxa danta noo ah oo aan rabno inaan ka wada hadalno. Baahiyihiinna qoraalna waa ku soo gudbiseen, oraahna waa ku sheegteen, tix iyo tiraabba waa israacsiiseen sida muuqanaysa. Si fiican baan u qorannay, waan dhegaysanay. Arrinta gobolka aad baad ugu nuuxnuuxsateen, inkastoo weli qabyo inaga taho, xataa magaciidin ku heshiin. Marka taas waxaan u qaadanayaa shaqo aan weli inii dhammaan. Qodobada halka oo shiilan uma arkaaye, laakiin waa guux jira oo dowladdu inay ogaatana muhiim ay tahay, waktiga ku habboonna in wax laga yidhaahdo ku habboon. Midda ku saabsan ceelasha in la kordhiyo, waa xaqiiqa in Buurtinle ay kobocday. Haddii shalay ahayd magaalo yar oo ceelashu xoolaha ka cabbaan ama dad aan reer magaal u badnayn ay joogaan oo biyahaba inta ay ka qabaystaanba ay yar tahay, hadda waxaa la yidhi biyogelin baa la geliyo, shower baa meesha socda, marka biyo badan baa la isticmaalaya. Way ka duwanaanaysaa marka baahidu baahidii hore. Jiil cusub, ilbaxnimo cusub, ballaarnaan baa timid. Haddii biyaha awal loo cabbi jiray in xoolaha iyo bini aadamku cabbo, inta kalena la dhaqaaleeyo, hadda inta la cabbo ama wax lagu karsadaa ugu yar isticmaalka biyaha, ama wax lagu dhaqdo ama ha laysku dhaqo ama dhulka ha lagu waraabsado. Beerana ma lahaan jirina, waad ogtihiinoo dee dhaqankeenna gobollada tan xoolaha u badnaan jiray. Hadda beertu wax biyo cabbaa horta dhulkaa ugu daran, dadka iyo xooluhu waa ay qarso. Dadkii beeraha samaystay aad bay waxay u arkeen in biyahaba aan laga haqabeerin. Marka arrintaa biyogelinta, laakiin waxaad ogaataan haddee siyaasadda meeshan siyaasaddii waxay noqotay in laga hadlo, qof walba wuxuu sheegto, wuxuu ahaan jira waa sheegto. Siyaasi Cabdiqaadir wax badan buu xilligiisii sheegtay, annagana inaan waxayna sheegan waxba noo diidi maayo inay la tahay. Marka intii hadda annaga aan joognay, ugu yaraan sideed ceel baa degmada laga qoday. Degmada haddaa Buurtinle magaalada keliya u taqaanid, 45 tuulaa ku xeeran, sideed baa laga qoday. Biyogelinna xilligaan joognaa la sheegay. Intii ka horreysay wadaan baa loo tuuran jiray ila tahay barkadaha. Marka taasna haddee waa waxqabadkeennay ka mid tahay. Ogaada horta in xukuumaduhu waa qori isku dhiibo. Hadduu mid qorshaynta lahaa, xilliga qorshaynta wuu sheegan karaa, laakiin xilliga fulinta ka fuliyana waa inuu sheegtaa, soo maha? Kan ka dambeeyana haddii ay wax ka noqdaan oo dayac tiro wuu sheegan doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin biyogelinta nalalama wadaaga annaga, ogaada. Arrinta ku saabsan cusbitaalka, runtii waxaan ku faraxsanahay, dee warbixin un baan arki doonay, laakiin waan booqan doonaa cusbitaal referral ah oo degmooyinka hadda Puntland ay leedahay degmo leh ay yar tahay, gobolladaa iskale cusbitaalka haysataan. Horta waa laga yaabaa inay tafaa'ul tahay oo aad rajaynaysaan wixiin Ilaahay inay hirgeliyo, waayo cusbitaalka hadda haysataan cusbitaal degmo waa ka weya, waa cusbitaal gobol weeye. Sida aan qorshihiisa iyo ku ogaan, laakiin markaan booqanaan ka jawaabi doona baahiyihiisa. Wasiiradii khuseeyey baa nala socdo, iyagaa ka jawaabi doona. Wasiirkiina waa socdaa, wasiir reer Puntland ah oo wasaaradda caafimaadkaana meesha waa jooga. Marka haddee taas iyagaan u daynaya, ma rabo inaan ku daba dheeraado. Baahiyaha badan oo aad sheegateen, horta nasiib waxaa u yeelateen xukuumadda niman reer Puntland, niman reer Burtinle ah baa madax ka ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay amniga. Oo haddee Kayse inkastoo reer Werwer yahay, laakiin de waa la isku tariyaa, hawdkaana isla tihiin, waa isku dhex jirtaan, ciidkaa isla tihiin, ma kala fogdiin. Marka waxay ila tahay in wax badan laga qaban doono. Waxaan aada uga mahad celinayaa weliba degaanka Jalam in ay baahida ugu horeysa ka dhigeen in station police loo sameeyo. Waa horumar, waa dowladnimo in dadku ogolaado in dadka xun laga qabto oo meel iyo maxkamadaha iyo arrimaha booliiska waa aasaaska iyo unugta dowladnimada.
Marka dadka reer Puntland runtii qaangaarnimo dhabaa ka muuqata, waxay isaga faanayaan ma aha. Bulshada kaleeto waxaa lagu gartaa nidaamka bulshada diidan, waxa ugu horreeya diidan yahay waxa weeye waa maxkamadaha iyo booliiskay diidaan si ay fowdadu u hirgasho. Marka taas Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Runtii wax badan baa qabsoomay. Arrimaha ku saabsan waddooyinka, haddee 2 kilomitir oo halka aa ka dhisteen oo mid aan dowladdu baad ku celcelinaysaane, laakiin waddadan dheer oo ilaa iyo Xaarxaar ilaa iyo Xarfo isku xidhan oo runtii aada ogeedeen, ooddii xataa xoogaa yaroo la dhiso ood baa ku xirnaa jirta, soo maha? In la dhiso waddooyinka Puntland waxaa saldhig u ahaa inaan xal u helno waddadii halka taagneed xayirnayd. Lacagta hadda lagu dhiso waddooyinka oo hadda dowladda Puntland ay qaybtaas ay ganacsatada reer Puntland ku qancisay 5% laga qaado in waddooyinka lagu dhisaa, asalkeeda waxay ahayd 3 milyan oo waddadan u xirnayd oo dowladda lagu lahaa 2 milyan iyo xoogaa inaan bixinno darteed baa saldhig u ahaa horta. Ilaa miisaaniyadda dowladdu kama go'i karin, mashruuciina waa socon kari waaye. Xal in loo helo arrintaas sababtay ayaa horta waxay keentay tijaabo ay noqotay Puntland in hawshaas la kari karana. Runtii waa waxa nagu dhiirigeliyey. Runtii wax badan baa ka qabsoomay arrintaas. Intii mashruucu ahaana wax 2 milyan iyo siyaado ka ah baan ku kabnay. 10 kilomitir oo Xaarxaar lagu gaarsiinayana dowladdaa kusii dartay. Soo saas ma ahayn barnaamijku? Ya mise lama socotaan? Ya xisaabtanka idinkaa fure, waa wada xisaabtamayna maanta. Marka runtii waxaan aaminsanahay hamiga gobolka inuu ini galo waxaa keenay horumarkii shantii sano oo horoo lasoo dhaafay. Horta inaa hawootaan xukuumaddii ina tartay. Marka waxqabadkaa u baahantihiinna waxaad tidhahdaan madaxweynaha waa taageersannahay xisbigiisa. Marka doorashada la gaarana waxbaa iska dhacdhaca, waa isla soconnaa anay idinku. Marka bal hadda kadib yaynu kala habaabin horta wixii hore tagee. Marka arrintaasna waxbaan ka odhanayaa laba qodob oo runtii qodobka muhiimka ah waxa weeye qodobka shilin Soomaaliga dadkii ka hadlay. Waa sax, waa khatar Puntland in hantideedii ay electronic ku jirto. Weliba ayaamaha kan wadaca alle waxaa soo baxay dagaalkii dhulka aan naqaanay, dagaal la yidhaahdo dagaalka maalin dhow waxa ka dhacay sooma maqasheen adduunka? Ya hal mar baa waxaa hay la xaday systemkii, softwarekii cusbitaaladii Yurub, diyaaradihii, xataa dukaamadii wax laga iibsanaya baa hal mar cirka dhulka istaagay. Horta waa khatar soo socota. Wax badan baa la fududeeyey, laakiin lacagtan ku wada jirta bahasha, maxaa la yidhahdaa, teleefon ku jirta. Anigu waxaan tegey mar aan degaamo badan booqanayay, dad lacag haysta oo waxba gadan karin. Maxaa yeelay meesha hadda dowladda wixii khuseeye la weydiin lahaa, madaxweyne ateenaan rabnaa bay yidhahdeen. War ateenada maxaa iga galaa ere Golis weeye. Waxay dhaheen de wixii lacagahabaa halka lagu riday, annagana waxba kala gadan karno, shaha ma shuban karno. Horta arrintaas waa khatar jirta, laakiin dowladda Puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin Soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo. Shilin Soomaaliga waxaan ugu nimid markaan aniga xilka qabanay 2019-kii 28,000. Marka aan joojinayno wuxuu ku socday 26,000, wuxuu ku socday 60,000 halkii dollar. Waxaa noo muuqatay dadkii hal mar in lacagtoodii intay guurto, hantidoodii warqado loo dhiibo, hadhowna ay waxba u goyn karin. Waxaa ogaataan qaarkiin waxaa laga yaabaa dee waa gartiin, baahida unbaa ka tarjumaysaan, laakiin dalalka arkay khatartaasoo kale oo lacagtoodii hakiyey oo dollar u guuray dalal badan oo dhowraa jira. Africa Zimbabwe waa ka mid ahay, Latin America laba waddan baan ka ahay, dalka Argentiin baa hadda qarka u saaran inuu dollar qaato.
Sababta keenaysa waxa weeye markay awoodda inflationka aadan xakamayn karin, dadka hantidooda inaad baartid ilaalisid weeye. Dowladda Puntland hadda waxaa u yaalla 7 milyan, wasiirkii maaliyadda waa joogaa, markaasna bankigu joogay, 7 milyan dollar lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin Soomaaliya noo kaydsan hadda oo meel aan geyna garan la'na. Dowlad dhexoo naga beddesha oo mid kale noogu beddeshana ma hayno. Haddaa idinka inay dayn lahayn, hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin, laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii dayn lahay. Horta arrintaas waxay ahayd go'aan qaran. Markii la qayliyey, cid kasta oo dhaqaale wax ka taqaanaan u yeernay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo banker ahaa baan guddi madax uga dhignay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Alsharaan u yeernay. Macallimiintii jaamacadaha u yeernay. Bal xalkeenaan nir kaa ka duwan haddaa haysaan. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, si shilinku u socdo lacaga dhigta shirkadihii. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo $1 wax ka yar wax laguma gadan karo, si loo dhiirogeliyo in shilinka la isticmaalo. Intaasoo muxaawalaa la sameeyey, waxay ka badin weyday go'aankii hore ee dowladdu qaadatay inuu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay go'aankaasi inuu hantidii dadka masaakiinta ah aysan ceyrtoobin, oo niman hadda ma rabo magaalooyinkan aan magacyadooda sheegay, laakiin Puntland ka baxsan intay mishiinno dhigteen bay waxay daabici jireen lacagta. Markaasaa intii la keenaa doolarka laga qaadan jiray dadkan. Horta waxaan ka hor istaagnay waxay ahayd in dalkan uu ku dhaco cayrnimo. 7daas milyan annaga qaadanay, laakiin waxaan xakameynay 100 milyan oo sidaasoo kale loo dhici lahaa haddii la sii dayn lahaa oo la dhihi lahaa yaa lagu dhiiran. Horta qodobkaas qodob dowladdan badbaado u ah buu ahaa dhaqaalaheeda, mana u malaynayo inuu go'aan khaldan ahaa. Inta wax garanaysa oo jaamacadaha adduunka ka dhigta, maalin dhaweyd nin baan arkay jaamacadda Maraykanka ka dhiga economist oo reer Puntland ah, hadalkii ugu horreeyey uu dowladdu ku ammaanay waxaa ka mid ah go'aankaas aan qaadanay si aan dadka lacagtooda u badbaadin. Dabcan dadku ma wada garan karo, laakiin khubarada dowladdu go'aankaas markay qaadatay iskama qaadan. Arrinta ku saabsan dekado badan ma u baahannahay waa dood imaan karta. Maxaa yeelay marka la yidhaahdo dadkeennu waa 4 milyan, degaankeennu waa kooban yahay, hal deked ma nagu filan tahay? Aniga waxaan qabaa dood jirta oo laga hadli karo inaan ka wada iska qancino u baahan waay. Nabadoon Imaam ku dhaliili maayo, laakiin waa la doodaya marka inaan saxana waa isku dayayaan, wax waa kala khaldami karaan. Dareenka ah inaan hal deked keliya loo baahan yahay dad badanaa qabay intaan la bilaabin. Laba aragtiyoodaa jiri jirtay. Aragti waxay odhan jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay, hal deked aan haysanno. Dad kalena waxay dhihi jireen war deked dad ma dhisan karo, dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye, waalidahana laga daayo. Labadaas aragtiyood baa horta xoog u jiri jiray. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa markii aan imid, weliba waa kaftameynaaye, markaan doorashada galaya reer Mudug waxoogaa bay gooska iga dadbay, waxaan la dhahay waa reer baryo dekeduu ku istaagayaa baa la yidhi hadduu yimaado. Laakiin aniga ganacsadaan ahaayo dadka aaminsan baan ahaa inay Puntland laba dekedood u baahantahay iyo ka badanba. Maxaa yeelay marketkeennu ma aha degaankeenna keliya. Dekedda Boosaaso hadda jirta marketkeedu dhinaca dhulkana waa ilaa iyo Beledweyne, dhinaca kanna intuu ka tago waa iyadoo weli Garacad samaysano, intuu Etoobiya galo buu Goday tagaa, markaasuu wuxuu tagaa Nageyle. Midda kale maxaa leedahay horta oo xuduudda ku taalla? Doolo maya, Doolo maahan, mid kalea jirta, Mooyaale. Mooyaaluu tagaa. Ani waxaan shaahid u ahaa badeeco Boosaaso ka soo degtay oo intay Kenya ka gudubtay Mozambique tagtay. Marka horta dhulka annaga aan rabno inaan target garayno ma aha degaankeennan iyo tirada dadkiisa. Waxaan rabnaa inaan target garayno wax kale markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka deganna. Dadka halka jooga ayaantii dhawada doorashada waa isdhaqaanaaye.
Soo Etoobiya dadka maynan keenin tartanka qaybtiisa kuwa xagga ku jira ya maxay ahayd hadda degmadii halkaas ahayd aad lahaydeen xuduud baan leenahay, Galxamur iyo ya iyo Booq iyo Mirafal iyo Maaneed iyo xaggee ku yaalaan horta? Xaggaas soo maaha gadamada Galaadi weeye. Marka Buuhoodle xuduuddu xaggee dhex martaa kageyse? Magaalada gudaheeda soo maaha? Horta dalkeenna xaggu qayb naga jirtaa. Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale ee adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrinta ku saabsan oo aan malaynayo Iimaan inuu ka yimid warkiisa, war siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu Garacad diidan yahay, laakiin warkiisa laba meel aan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno waxa dekadeenna ka soo dega iyo khayraadka dhulkeenna ka soo baxa. Horta horumar haddii aad maqlaysaan, marka dowladda la dhiso waxaa ku xiga horumar dhaqaale. Hadduu imaanin, maanta dhan waa hadlayseen, waxaa u weel tolanaysaan waxa weeye nin shaqaystay, canshuur uu bixiyey, intuu dalkiisa ku qabsaday, inta ka soo hartay uu mucaawanada u bixiyey, wixii inaga soo gaari lahaa way wax horta ka hadlayseen maanta o dhan. Laakiin kamiidin hadal khayraadka dalkiina ku jira sidaa ula soo bixi lahaydeen iyo sidaa ugu xisaabtami lahaydeen iyo sidaan khayraadkaas annaga intaan ba hadda cid kala geyn aan u munaafacaadsan lahayn. Aragtida Garacad waa aragti naadir ku ah Africa. Heesihii la qaadi jiray maxay ahayd? Hooye Africa hurudoy soo maaha? Dad iska hurdaan ahaan jiran, Africa dhibaata haysatay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Puntland inay noqotay degaankii ugu horreeyey oo baraarugoo kacay. Ilaan waxay ku fakartay inay dekad dhisato aan dal kale u dhisin, oo hay-adaha la dhaho deeqaha bay bixiyaan, African Development Bank iyo African iyo World Bank iyo aysan maalgelinayn, inay dhahaan horta annagaa dhisanayno. Inay markay muujiyeen meel soo gaareen inay yidhaahdaan yaa wax nala qabsanaya. Horta waa ogaada mashruucaas Garacad meesha uu soo gaaray horta waa noocii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Haddii lagu guulaysto in shirkad noocaasa oo shirkad dadweyne ah ay ku guulaysato inay shirkad caalami wax la yeelatana, Waa mashruucii ugu horreeyo noociisa oo ama Africa ama Soomaaliya ka hirgeli doono, ogaada taas. Maxaa yeelay dekedda Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho intaba horta shirkada ajnabiya maamula, soo maaha? Laakiin shirkadahaas waxay wax la galeen dowladaha, maxaa yeelay waa dekado dowladdu lahayd. Laakiin shirkadda, laakiin Garacad waxaa aasaaskeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland ay siisay iyadoo gabiib ah shirkadda Wadaagsin. Markaan DP World heshiiska lala gelayay, dowladda Puntland iyo DP World waa wada galay. Laakiin marka shirkaddan hadda hadday hirgasho, wada hadalkeedu uu socdo oo insha Allah aan rajaynaya inuu guul ku dhammaado, Wadaagsin iyo shirkad ajnabi ah ayaa wada geli doona, waana nooc hor leh oo guul ah oo taariikhda Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waan u baahannahay dadkeenna waxa ay ka guuxayay inaan kala hadalno, maxaa yeele waxaan u soconno waa taas. Waxaan inii sheegayaa, Puntland waxay leedahay khibrad iyo aqoon ku filan oo ay dalkeeda iyo dadkeeda ugu adeegto. Waxay leedahay aqoon-yahano, waxay leedahay sharci yaqaano, waxay leedahay dhaqaale yaqaano, waxay leedahay nidaam dawli ah oo dhammaystiran, waxay leedahay golayaal falanqeeya oo go'aan ka gaara. 6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadanay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Waxaan ka door bidnay inaan danta dadweynaha ilaalino, inaan danta gaarka ah ee aragtida siyaasiga ah inaan meel u dayno. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay uu nasiib noo siiyey aniga xukuumaddeydaba inaan xukumayno oo hogaaminayno shacab bisil oo dal jecel oo danihiisa ka shaqaynaya. Degaan kastoo aan tagnay weli maan arag wax qof dantiisa ka hadlaye. Dadku waxay ka hadlayaan bulshada ay odayaasha u yihiin baahiyahooda. Waxaa laga hadlayaa biyo, waxaa laga hadlayaa tacliin, waxaa laga hadlayaa caafimaad, waxaa laga hadlayaa jidad, waxaa laga hadlayaa horumar, waxaa laga hadlayaa koronto iyo nal, waxaa laga hadlayaa wax bulshada danteeda ku jirto. Dadka noocaasa runtii Ilaahay aan ugu xamdinaqaynaa inaan hoggaan u noqonnay. Hadda qof kastoo fiican meelo uu ku xun yahaa jirta. Marka tartanka jiro waa dabeecad xoogaa maaragtay, wax isuma habayno, dagaalkeenna waa badan yahay, laakiin iyada naftirkeeda wanaaggay ka mid tahay. Ogaada, wax aanan raggu ku loolamin oo xaqiiqada la taaban oo la kala saarin, haddii nin cidlo meel wax ka qaatay kuma fara adeegayo. Horta baasha waa ku fara adeegayna, cayaar kumaa niman meesha. Marka habeenno badanaa loo soo jeeday, aragti baan rabnaa inaan xaqiijinno. Weliba reer Puntland markaan kambeynka ugu horreeyay ku jiray, habeen baan halka la seexday. Aad baan runtii talo iyo ducaba ay halka noo huuyeen. Waxaan aaminsanahay wax badan oo aan ka wada hadalnay maanta xaqiiqadeeda inaan hayno. Isbeddelka ku dhacay degmada Buurtinle iyo degaanada kaleeto, haddee marka kambeynka laga hadlayo wixii la rabo hala sheego, lakiin xaqiiqada waa sidaas. Maanta wanaag badan baa la qabsaday, dowladduna wax ma hagran wixii karaankeeda ah. Wax badanoo khayrana waa soo socdaan, mashaariic badan oo aan annagu muddadan runtii dhiraandhirinaynay oo aan rabno si dadkan iyo dadkan dalkan degaanka ah dantooda ku jirto inay u hirgalaanna, inkastoo dibudhac badan ku dhacay, adkaysi badan oo aan samayno, waxaan rajaynaynaa in guulo badan laga gaari doono haddii Ilahay. Arrinta ku saabsan xisbiga shaqaalaha iyadana waa ka hadlaya. Horta dowladdu nidaamka dawliga u dhisan, xisbiyadu waa hay'ado dastuur ku dhisan oo xukuumadda ka madax bannaan. Waxaa siiyey sharciga lagu dhisaayo golaha baarlamaankaa siiyey. Weliba Cabdiqaadir markaas xildhibaan baa haydaa u malaynaya, soo ma?
Golaha baarlamaankaa siiyey. Xisbi kasta wuxuu leeyahay procedure iyo hab uu golahiisa dhexo ku dhisayo iyo sharci lagu aasaasayo oo u degan. Waxaa maamulaya ama sharciyada ka ilaalinayo, regulationka samaynayana waa hay-adda markii horena TPEC ahayd, marka dambena BEC ah. Haddii muran dhexdoodu ka dhaco, dowladda horta xukuumaddu meel kama soo gasho, laakiin dowladdu waxay ka soo gelaysaa dhinaca maxkamadaha. Dad waa isqaban karaan, maxkamadahana kala saaraysa. Hadda intii halka ka hadashaba xaafad ba ahayd. Haddii hal xaafad ee dhexdooda wax ka dhaceen, waxaa la rabay inay intay meel fadhiistaan xaalkooda xalliyaan. Horta mar haddaan xisbigii weli reerihii baa maskaxdeenna ku jiro, xisbigu horta waa Puntland, laakiin hadda ogaada, xisbiga shaqaaluhu meelaha xubnaha uu ka helay, meesha xaafadda sheeganaysa hal xubin xataa kama helin. Soo saas maa horta? Sanaag iyo Nugaal iyo soo meelahaas maa wax laga helay? Marka waa xisbi xaafadda ka daaya baalka, waa la wadaagaay. Haddii sharciyadiisa wax ka qaldan yahay, anigu difaaci maayo, dowladduna lukuma lahayn, khaladna waa dhici karaa. Horta xisbi lama kala dhaco, ma aha shatigiisu haystaa iyo ma aha ganacsi. Xisbigu waa dad isu yimid oo shuruuc degsaday oo qorshe samaystay. Haddii ay wax ka jiraan, hoggaanka xisbiga iyo xubnihiisa waxaan rabaa inay taageerayaashooda la fadhiistaan, hadday wax khaldanaayeen inay wax saxaan. Annaga waxaa nala gudboon inaan idhaahno war ha la saxo. Yaa hee maxkamadda ugee. Aniga maaha adi hadda madaxweynaha tiri, laakiin adiga hadda waa doodaynaaye, waa dacwoon kartaa, maxkamaduhu waa gaar. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dowladdu meelna kama soo gasho, xukuumaddu meelna kama soo gasho, maxkamadaha iskale. Una malaynaayo inay tahay wax la kala dhacay. Waxay ila tahay waa wax khilaaf ka yimid oo u baahan haddii khilaafka marka dambena khilaafka sida lagu xalinayo, xaal mastuurna waa lagu xaliyaa, hab sharcigana waa lagu xaliyaa. Marka taas mar haddii laga hadla, inaan intaa ka iraadaan rabaa, inaan ku fogaado ma rabo. Maantana runtii qorshaha hadda aan halka ku soconnona, xisbiyadii oo dhan, annaga xataa qaarkeen xisbiyo kala duwan aan ka kala soconaayo, hadda dowlad ahaan aan ku soconnaa, cambaign maanan u socon. Laakiin inaad dareenkiina nala wadaagtaan waa ku faraxsannahay, oo aniga dhib uma arkaa inaan ka hadlana. Waxay la tahay abaar bay ii tahay oo taa dhib uma arkaayo. Haddii intaa ka badan layga baahdana waa la helayaayo. Haddaad leedahay raggaa la isku soo jiijiidana, waa odayeynaya haddii Ilahay wax waa ka dhexgelaya haddii Ilahay. Arrinta halkan laga hadlay oo degaanka iyo ilaalintiisa, runtii degaanka iyo ilaalintiisa aaday muhiim u tahay. Idinku kamaydin hadal, laakiin xoogaa wax yaroo aan fiicnayn aan igu suntan. Sagaaro badan oo qalona ayaan la arki jiray. Waxaa la yidhi Buurtinlaa lagu qashay. Halka waxaa la yidhi suuq baa ka furmay. Kol haddaa wax cunaysaa, bahlo waaweyn baa raadsata. Tii ugu yareed haddaa ka adkaateen, waxaan isleeyahay bal taaha lagu noqdo. Sagaarada iyo dhirta duurjoogta iyo Ilaahay xikmad buu u abuuray. Horta xikmadda Ilaahay u abuuray inaan ilaashanno waa muhiim. Mushkilada hadda Puntland haysata, mushkilada ugu daran waa mushkilada degaanka. Arrintaas degaanka runtii waxaan rabaa inaan anigana aan ku xoojiyo xildhibaankii halka ka sheegay, inaan ku xoojiyaan rabaa arrinta degaanka aad loo ilaaliyo, insha Allah. Dhinaca ammaanka iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca ku saabsan naqshadaynta magaalada si ay magaalo qurux badan u noqoto, iyo dhinaca ku saabsan waddooyinka, intaba anna waa qortay, qoraalna waa igu siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan oo ka mid inaan wax ka qaban doono. Inta nalala wadaago wax kaqabadkeedana waxaan rajaynaynaa inay riboodkeenna ku soo baxdo oo ay noqoto wax golayaasha nala wadaaga ay ka hadli doonaan. Kaftanka siyaasadeed iyo in dadku uu hadlo waxa guuxiisa ku jira ay ka hadlaan, Runtii aniga waxay ii ahayd farxad intii aan fadhiyey. Rag badanoo mucaarad ahaan jiraa yidhi mucaaradku waa ka soo xaroonay, laakiin aniga xoogaa mucaarad aan iska helo waa iska rabaayo, saasay igu badisaa mararka qaybtood. Maxaa yeelay waa lagu baraarujinaya, soo maha? Haddii kale waa isdhiganaysaa. Marka dadku dhaliila waa u baahan tahay, dhaliishu dowladdu way u baahan tahay, laakiin dhaliishaas marxaladda aan ku jirno inay noqoto dhaliil wax dhisaysa iyo dhaliil ku salaysan si mawduuci ah, dhaliil la garan karo. Runtii guddoomiyaha wuxuu lahaa inay halka ahayd baan u malaynayaa, ma garanayo. Nin baa maalin dhawed ama waxay ahayd Xaarxaar markaan marayna, ninkii xiriirinaya wuxuu yidhi dadku hadalka ha soo yareeyaan oo hadal la garan karaa ku hadlaan buu yidhi. Saasuu adeegsaday, waa aad bay waa koodgareeyo. Waxay ahayd arrin muhiima inaan maanta dhan iska hadalno oo hadal aan la garan karin oo la qori karin haddaad ka hadalno, iyada naftarkeeda dhib bay leedahay. Marka hadal la garan karo in lagu hadlo. Dhaliisha hadda inagu tarantay oo qaasaroobaadka aan inaad wax ka beddeshaan anna waa ku cayilinaya ruuxaddiinu. Warkiina halkaas deelqaaf baa ku jiray, ama isdifaac ama isdifaacinine, warkaas wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo. Ya bahasha haysasiinina keligiin waa inla wadaagaya. Marka waan qabaa in la ballaariyo degaanka iyo danihiisa, weliba marka fagaarayaasha la joogo. Kolla hadhowtiiba aan la kala faqayaa, faq waa meeshiisa, laakiin fagaarayaashu inay xadaarada lagu yaqaano inaad muujisaan way habboon tahay. Khaasatan Buurtinle waxaan uga mahad celinaya runtii degaanada aniga aan arkay waa degmada aan isdhihi karo waa multiculture, yacni qabaa'il kala duwan baa wada jooga oo haddana isku duuban. Waana dad kaftan badan oo haddee Mudug baa halka bilaabataa la yidhi sida kale marka la yidhaahdo. Marka kaftankana waa loo baahan yahay oo waxbay hagaajinaysaa, wax ma xumaynayso. Waxaan rajaynayaa hadalka intii madasha laga odhan lahaa idinkuna waa tirahdeen, annagana waa nidhi, soo maha? Intii hoosta loo odhan lahaana waa noo dhiman tahay. Intaasna insha Allah haddee nin reer Mudug sugaaya ma sahlana, laakiin waa bareeraynaa insha Allah, waa dhegaysanaynaa insha Allah. Intaasna waana rajaynaynaa dowladda aniga aan madaxda ka ahay. Runtii hadda xukuumaddan dhisan xisbigii Kaah kuma soo xulin, xisbiyadoo dhanaa ku jira. Soo lama socotaan horta? Ya iyadoo aanan ku khasbanayn, golayaasha deegaanka waa ku khasbanaayeen, maxaa yeele xisbiyaha lagu soo baxay, soo maaha? Ani laakiin markii hadda liigu celiyey bahashii hore ku noqon la yidhaahdo, kuma khasbanayn inaan dowladda xisbiyada aan fursad siin, laakiin waxaan goostay maadaama nidaamka dawligu uu halkaa u dhaqaaqay in nidaam axzaab ah uu aado, inaan hadda sii hor dhacno in dowlad wadaaga ay shaqayn karto. Waad ogeed maalintii dhaweyto oo doorashooyinka socdeen saddexda degmo u dambeeyey, wasaarad wasiiro dowladda ka tirsan ayaan xisbigaan waa madaxda ka ahay ka soo horjeeda, soo maahay? Waxay ahayd guul u soo hayatay dadka. Marka iyadoo saas tahay, laakiin anigaanoo ku hadlaaya magaca xisbiga Kaah, degmada Buurtinle abaal gaaraan u haynaa, taageero aan kala weliba inta naga leexatay waan ogahay, fikir ahaan noogama leexanay. Xisaabaadka dadka ilbax buu noqdo, waxay is yidhahdeen halka raggii joogaa kaa buuxiyo, meelo kale wax ka hel, laakiin ra'yi ahaan inaa nala jirtaan waa ognahay. Saasaan hadda uga tanaasulna meelaha qaybtood, maxaa yeelay ra'yiga ugu badan ee ka hagadaysa waxa weeye mashruuca dimuqraadiyadda inuu hirgalo. Marka Buurtinle ka bilow ilaa iyo meesha aan u soconno ilaa Gaalkacyo, mashruuca dimuqraadiyaddu wuxuu ka ahaa mashruuc runtii ay qaateen oy u arkeen inay ku kala badbaadayaan. Maxaa yeelay dadka reer Mudug waa dad dhiig kulul. Waxaan maanta dhala leeyahay reeruhu waxa qaybsadaan, nafti baa kaga dhacday, waa qaybsan kari waayeen, mar walba colaad buu u keenay inay mashruucan ka guuraan. Isimadooda iyo nabadoonnadooda iyo bulshadoodaba waa ku midaysnaayeen. Taasaan anigu ku taageersanahay, waxaana rajaynayaa miraheeda inaa heli doontaan, waana hesheenoo khilaafaadka ka dhashay hadda doorashooyinka deegaanada ka dhacay dee almost waxaa la dhihi karaa maba jiraan, soo saas maahayn? Marka insha Allah guul baan ii rajaynayaa. Dowladdan inaan halka ka iraahdo anigu ka gaban maayo, dowladdan dowlad Buurtinle wey. Marka waa ku tashanaysaan insha Allah, wax kastoo ay inii qaban karto way inii qaban doontaa, waxna inaga hagran mayso. Ceel biyo yaroodna waa noo dhiibteen oo dhibkiisu iska leeyahay, laakiin waa inii beeqaaminaynaa, waa inii qaybinaynaa intii karaankeenna. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.